Kulankani ay iskugu yimaadeen madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ayaa socon doona muddo 4 cisha, waxaana lagu lafaguri doonaa waxqabadka 5ta sano ee xukuumadda.
Marka shirkan inta ugu weyn maanta aynu xoogga saaraynaa waa isbarashada iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo inay isla fahmaan siday u kala qeexqeexan yihiin howlaha shaqo. Dadka waxbaynu u ballan qaadno, ballamo waaweyn baynu qaadnay inagoo xisbiga Kulmiye ah. Barnaamij lix tiira oo qurux badan oo dadku aamineen baynu samayn. Waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro ila wuu koobnaaye oo 23-kaa wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sanad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh, qorshe ah ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDP 2. Waxaynu u baahan nahay 120-ka cisho hore maxaynu qaban karnaa ee runa. Guddidii qabanqaabadu qorshay soo samaysay waa kan, qaar kalena soo inina way jiraan, waanu idiin keeni, idina waa idinku dari. Maxaa inoo suurtagala aynu qaadnaa waa ka horeysa. Dhibaatooyinka muhiimka ah ee hor yaalla saddex maan arka anugu. Mid waa nabadgelyada. Marka la furfuro waa mid dibadda ah iyo mid gudaha ah. Kow, dadkii oo qaybsan oo reernimadii ka xoog weyn tahay qarannimadii. Laakiin idinku waxaa Ilaahay ku mahadisaa intayna halkan fadhida nina reer quri ma soo dooran, aniga reer ma soo dooran, qarankao dhan baa doortay, labadii mucaaradna way igu raaceen. Markaa reeray sheegan karoo dabada jiidi karaa ma jiro. Wasiirada halkan fadhiyana ninna odayaal iyo caaqil ma keenin, mana ogeyn cid imanaysa. Codkii ummaddii lay dhiibe awooddiisii ay marinkaas ku yeedhay. Marka waa kana sii beentiin nin olola soo galo laba oday iyo afar oday iyo caaqil iyo reer hadhow umana sheeganayaan. Waataan hebelkaa reebaan kula dardo aan kula oroday lihina ma lihidin. Waxaa kamid oo ku darsataan qorshaha aad ka hadlaysaan bisha March 2019-ka waxaa lanaga rabaa doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waa sanad waxaasoo haluu horyaala. Marka dee inaynu practical noqonno oo shirarka caynkan oo kale waxyaalaha inoogu muhiimsan aynu dusha kasii wada hayno oo aynu wax isla eegeegno. Dadka aniga wararka igu hayaa waxa weeye marka expectation, marka rajadu aada u weetay qofku waxay dadka gelisay inaynu 3 bilood hore, 4 bilood hore dee wax weyn aanu bedelno. Ariga waa xidhay, kamana hadallo. Waxaad mooddaa inaan hoos u dhigno, waxaad mooddaa inay labadii intii yarade aynu kasaba ku caraarina soo ururayso. Challenges kaa badan baynu hor yaallaa. Anigu dee waan coordinate gareeyaa una ragga laga sugayna xillaan ciidankaan haystaana waa idinka. Commandos aan leeyahay waxaas dhaha burburiyaan dee waa idinka. Intaan idinka doonaya waa kaa. Waxaan isku dardaaranaa anigii idinkuwa waxa aynu hor yaallaa inaynu aadna uga fikirro maxaa dhabaynu qaban karnaana, xaqiiqa istaagno, propagandadana iska yarayno, maxaan ku dhahdaa kolba taagteena tilaabsano inagoo daacadda Ilaahay la kaashanayna, midnimadana ku shaqayno. Mucaarad baadan caayo, jaraad baadan caayna, aynaan dhago dhigino, wixii dhabun baa runtun baa socotee la ogaado. Mucaarad iyagana xaqoodanu siinayna, mucaaradaynu ogol nahay, wada shaqaynta qarankaynu ka ogol nahay, kaashkoodaynu u baahana inay dhaliisheena sheegaan, dalkana wada dhisano, spaceka inaynu dhaliilaan aynu siino, iyagana aynu kusoo dabaalle xerdaa war wax wada qabana, iyagnaan weel madha yanaan iskuba dilinaya intaynu dhibaatayna horta ayaa badane ma wada shaqeyna, waan iyagana ka soconaa.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.